Ugu horeyn, waxaan halkan kaga tacsiyeynaynaa khasaarihii kala gedisnaa ee ka dhacay weerarkii ay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ku soo qaadeen urur diimeedka Sufo, waxaana ay ciidamada qaranku wadeen maalmihii lasoo dhaafay howlgallo lagu baacsanayo haraadigii kooxda Sufo ee ku soo duushay caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Waxaana soo gebangabeeyey wejigii koowaad ee howlgalkii ka dhanka ahaa kooxdaasi. Waxaa sidoo kale bilaabanaya wejigii labaad oo ahaa ciribtirka iyo baacsiga haraadiga kooxda Sufo, oo la tuhunsan yahay in ay jiraan xubno ka tirsan kooxdaas oo ku dhuumaalaysanaya deegaanada Galmudug iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Galgaduud. Tirsigoodu dad uu gaarayo ilaa 35, 36. Wejiga koobaad lasoo saari doonaa insha Allah in ay yihiin dadka koobaad la beegsanayo, lagu raad joogo, la raadinayo, lagana qaban doono, lagana hortegi doono waxyaabaha ay ku hayaan bulshada. Waxaa la farayaa dhammaan dadweynaha ku nool deegaanada Galmudug dadkaas ay arki doonaan in ay soo sheegaan meel kastoo ay ku arkaan ama kula kulmaan. Sidoo kale ciidanka booliiska dowlad goboleedka Galmudug ka howlgala waxay ka codsanayaan dhammaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada booliiska dowlad goboleedyada deriska nala ah ama dowladda federaalka kuweeda jooga Muqdisho iyo meelaha kaleba, meel kastoo ay ku arkaan in gacan bira lagu qabto.
Ciidamada ammaanka ayaa ku guuleystay inay kala diraan kooxda oo markii dambe inta badan gabaad ka dhigtay maleeshiya beeleed. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana waxa uu ugu baaqay madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud in dowladdiisa uu ka ilaaliyo qof milkiile ah oo gaara go-aanada masiiriga ah. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dardaaran siiyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in uu dalka ka ilaaliyo milkiile, islamarkaana go-aanka lagu maamulayo dowladdu isagu uu qaato. Ra-iisul wasaare Rooble oo hadlaya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay doorteen baarlamaanka aysan jirin cid si gooni ah u keensatay, isaga oo ka dalbaday in go-aan kasta oo la qaadanayo uu ku ekaado isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo cidda markaasi xukunka la joogta.
Waa run, madaxweyne Xasan Sheekh hore madaxweyne usoo noqday, eedo badan, qofka malaa'ig ma ahan, wax waa lagu tuhmayaa, wax waa iska dacaayad waa jirtaa, laakiin waxaan aaminsanahay inuu oday Soomaaliyeed yahay oo xaaladan dalka hadda loo doorto uu yahay qofka ugu munaasibsanaa. Sababtaan u leeyahay taasna waxaa waaye isagoo ah nin waaye arag ah, kasoo shaqeeyey bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh waa saaxiibkay, laakiin labadeennaba waxa isku hayhaya waa dalka. Dalka naga weyn, dalka naga weyn. Anigii madaxweyne Xasan Sheekh hambalyaan leeyahay marka hore. Marka labaad waxaan leeyahay dalka amnigiisa meesha ugu xumeeduu joogaa, deg deg inuu wax uga qabto Ilaahay inuu tusaan rajeynaya. Haddana waa weli waa shaqaynaa, wada shaqaynaa. Anaa weli ra-iisul wasaare kusimahi ah intuu ra-iisul wasaare kasoo magacaabayo laga dhaarinayo. Amniga waa muhiim, waay waa kula talinaya. Waxaan kula talinayaa oo shacabka hadda ay jecel yihiin inaan madaxweyne Xasan Sheekh kula taliya waxay tahay: milkiila ka ilaali dalkan, adaa ka mas-uul ah. Waa kuu sheegaya mar koowaad, mar labaad, mar saddexaad, milkiile dalkan iska lahan, ninku keensada ma jiro. Soomaali aday ku dooratay, dadkii Soomaali ay soo dooratay waa xildhibaanadaas. Xildhibaankiina ugu yaraan 60, 70 soo dooratay ayuu matalaa oo kun oo Soomaali oo xildhibaankiibu matalaa. Soomaali raggii matalay oo xildhibaanadaas ay kusoo doorteen. Walaalow Xasanow, wadooyinkii Soomaaliya ee ku duntay waxaa ka mid ah milkiile. Go-aanka adii qaado iyo ra-iisul wasaarahaaga iyo inta mas-uuliyadda markaas kula hayso, cid kale ha ku aaminin. Tariinka aad sheegtayna waa muhiim, waa tariinka aad sheegtay. Dadka waxay dhahaan halheys hadda soo baxay oo ah Roble markabkii badda dagaay wuu ka soo saaray, dekadii oo keenay, dekada tariinkii uu ku xiray. Xasan, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa leeyahay tariinkii dekadii dadkii oo markabka saarnaa tariinkan ku wareejiyey, waxaan kaa rabaa meel fiican inaad geysid.
Hadalka ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli 5-tii sane ee lasoo dhaafo uu dalku hogaaminayey madaxweynaha xilka kasii degaya ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ee dad badani qabeen in dalku uu si hoose u maamulayay milkiile.